الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، khudbadaynu maanta waxay ku saabsanayd xadiid usuubanaha sala allahu calayhi wasalam in adeerkiis Cabdullaahi bni Cabbaas dardaaran uu siiyey ayay ku saabsanayd. Suubanaha sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa fangalkiisa ahaa ina adeerkii Cabdullaahi bni Cabbaas oo wiil yar ahaa. Nabigana sala allahu calayhi wasalam aada u jeclaa, in badanna uu ducayni jiray. Ducooyinkiisina waxaa ka mid ahaa: "Allow diinta fahamsii, yacni riyooyinka iyo ta'wiilkana bar." Diinta oo la fahmo waa waxyaabaha ugu weyn. In la barto iyo in la fahmo waa kala laba. Barashada qof walba uu baran karaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ma unan ka simin inay fahmaan. Waa kan leh suubanaha sala allahu calayhi wasalam: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofku Ilaahay wanaag iyo khayr uu la doono, Allah wuxuu fahamsiiyaa diinta ayuu fahamsiiyaa. In badanoo ummadda ka mida way barteen, laakiin waxaa aada ugu adag fahamkii, ma fahamsana. Nabiga sal lla alay slam Cabdullaahi bnu Cabbaas ayuu wuxuu iyagoo wada socda ayuu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: "Wiilow." Xoogaa ayuu ka aamusay. Way socdeenoo haddana "Wiilow" ayuu ugu celiyey, haddana mar saddexaad ayuu ugu celiyey. Kadib ayuu nabigu sal ly slam wuxuu ku dhahay: "Waxaan ku barayaa ereyo, kelimaad." Kelimaadkii uu suubanaha sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bnu Cabbaas uu baraya waxay ahayd: "Ixfid illaaha yaxfadak." Ilaahay xifdi, adigana Ilaahay wuu ku xifdinaya. Xifdinta Ilaahay subxaana wa tacaala la xifdiyo maxay tahay marka? Taasaa waxay u baahan tahay in la fahmo oo la daraaseeyo oo ummadda inteeda badan ay fahamto. Xifdinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xifdinayo waxaa weeye, waa markaad adiga xifdisaaye, sida adigaad Ilaahay u xifdinayso ayaa waxay noqonaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aad ka dheeraato, aada qaadato awaamirta Ilaahay uu ku amrayo inaad qaadato, nawaahida Ilaahay waxyaabaha uu kaa reebay, uu kaa xarimay inaad ka dheeraato, inaad ka fogaato, inaad iska ilaaliso. Wax allaale wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka joog uu ku dhahay waa inaad ka joogto. Wax allaale wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhahay qaadona waa inaad qaadato, sida ay tahay waa inaad u qaadato. Taas ayaa waxay noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala xifdintiisa. Ixfid illaaha yaxfad. Ilaahay xifdi, Ilaahay wuu ku xifdinaya. Yani intaa ayaa culummadu waxay ka alifeen kutub aada u tiro badan. Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiso waxaa ka mid ah inaad ilaaliso jawaarixdaada, waxyaabaha Ilaahay uu kaa reebay, xaaraamta inay ishaada ku dhicin, calooshaada inaanay gelin, in aadan u soconin, gacantaada inaadan ku taabanin. Wax allaale wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday, uu kaa nahiyey inaad ka joogto, inaadan u dhowaanin. Taasi ayaa waxay keensanaysaa markaad la imaatid in adigana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xifdiyo. Waxaad arkaysaa dad yar, wiilal yar ama gabdho yar oo dhalinyaro ah, oo maca daalika nolosha ay ku nool yihiin iyo qaabka ay u nool yihiin ama yacni markaad fiiriso yaab iyo tafajacaad kala kulmaysa, iyo odayaal waaweyn oo 80 jir ah, 90 jir ah, oo haddana nolosha ay ku nool yihiin iyo qaabkay u nool yihiin markaad aragto aad la yaabaysa. Taa waxay ku tusinaysaa sida aan qisooyinkii hadda soo sheegnay in qofkaasi yaraantiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo xifdiyey, xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala uunan gelin, faraha la gelin, ku dhicin, iska ilaaliyey. Waxay keensatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ilaaliyo. Sheekhii aan hadda ka soo warramaynay waxay raaceen dooni. Doonidii waxay ku ekaatay meel aan biyihii weli laga bixi jiraanan u dhoweyn. Sheekhii doonidii ka boodayo wuxuu ku dhacay barrigii.
Niman dhalinyaro ayaa la socday, way la yaabeen. Waa da'diisu 90 jir weeye. Way la yaabeenoo waxay dhaheen, sheekhaan saan u boodayo maxaa yacni say ku imaatay? War amaad jabtaa iyo wax lamid ayay ku dhaheen. Wuxuu ku dhahay, jawaarixdan iyo xubnahan aad u jeedaan markay yaraayeen ay Ilaahay subxaana wa tacaala soo xifdiyeen, iyaguna markay weynaadeen ayuu Rabbulcaalamiina xifdiyey. Ikhwaanii, marka Ilaahay subxaana wa tacaala innaga u baahan, isaga nooma baahno, khaasatan dhalinyarada. Waa taqaaniin xadiidkii shaabun nasha'a fii cibaadat illaah. Wuxuu ka mid dhigayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa maalinta qiyaamo harkiisa uu gelini doono. Waa in lagu dadaalo in la ilaaliyo wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahay hala ilaaliyo. Ishaada ilaali, oo gacantaada ilaali, oo lugtaada ilaali, oo carabkaaga ilaali. Oo ayaantan waxaa aad iyo aad u tiro badan in yacni dadka aanay u aabbayeelin waxa ay qorayaan iyo waxa ay ku hadlayaan. Intuba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weydiin doonaa, wuuna kugula xisaabtami doonaa. Miidiyihii ayaa soo baxay waxyaaba aada u fara badan, khaasatan waxaan la hadlayaa dhalinyarada. Aad ayay u galeen, meel xun ayay ka gaareen. Yacni si ay ku helaan in dad badan ay ku kasbadaan, ay soo raacaan, ayaa warar been abuur ah oo waxba ka jirin ayay allifaan, waxay geliyaan miidiyaha, dadyow fara badan ceebahooda ay kaga waramaan. Intuba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku weydiin doonaa. Waxaad ku yani jawaabta aad bixin lahayd adigay Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa kuu taala. Ikhwaani, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in uu na xifdiyo, si aan yacni uu nagu xifdiyo adduunka, si aakharaan u badbaadno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuweenna yar inuu xifdiyo, kuweenna weyn uu xifdiyo, inta u dhaxaysan oo dhammaan uu xifdiyo. Saluu wasallimuu calaa man amarahum Allahu bisalaati wasalaamu calayh, xaytu qaal: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa cabdika warasuulika Muxamed, warد اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم اغفر لنا، اللهم تجاوز عنا، اللهم أعنا ولا تعن علينا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم يمن كتابنا ويسر حسابنا وارفع علامنا وانصر إسلامنا. اللهم ثبتنا على المحجة، اللهم ثبتنا على المحجة. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله، وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان، واجعلنا ممن ينادى غدا في الآخرة: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأقم الصلاة.